Afka geliya rabtaa shan taro ku rubto.
Ma gacanta ka
Wallahi shan taro baa ku rufanaya, wallahi carbi baa wataa. Maxaa waxaan ii shubaa cabitaanka caadiga ah. Noo cabitaanka niyo.
Ruuxan maxaa waay?
Anaa cabitaanka shunaa war macaano. Ana ka warkan leedahay.
Warkaab gaaniyo.
Orlandheerayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan u howlgalnay public prank inaan samayno dhab ah oo aan wax laisla ogyahay iyo qunjuraaf iyo taleefon meel lagu qariyey iyo kaamirad halkaa la dhigtay oo laisla ogyahay oo laisla qososlay ma aha. Bahalkan dhiig baa laiska keenayaa, waa public prank weeye. Ninkan dhaawac karsadaa la yidhaahdaa, muhalligaayo cimaamada madaxa ugu xiran tahay oo shaatiga weyn, barasho wanaagsan. Isagaa prankiga fulinaya, maadaama aniga wejigayga ay dadku garanayaan oo laga yaabay inay fahmayaan in ma garanaysaa aysan xanaaqayn, laakiin ninkan dee maba yaqaanaano. Hadday doonaan toorrey bay gelinayaan, hadduu doono isagaa gelinaya. Waa nin lasoo hindhisay laftirkiisu. Marka muuqaalka hordhiciisii waad aragteen, haddana daawasho wanaagsan, waa idiin faahfaahin.
Yaa joogay? Yaa joogay? Waxa cab yaalan? Wax lacabo. Waxa wax lacabo. Ii dhib saaxib. Kaale dhib. Ii samee saaxib macaana. Kaale samee saaxib. Koob. Haa saaxib kaala. Haa waa saaxib kaale. Tawey. Waa caado diryaay kaale saaxib.
Ganacsaduhu wuxuu ku celcelinayaa lacag ma haysataa, lacag ma haysataa. Weliba wuxuu ka cagajiidayaa inuu sameeyo cabitaanka. Ma ninkaanu dhallinyaranimo ka dareemay mise lafihiisu oga baqay? Dhaawac karsaduhu waa bashow haaf.
Yaa saaxib. Barflaan usi saaxib. Barflaan usi. Haa igu sii saaxib. Badaalanaya maanta dhan geel soo shubay saaxib macaana. Geel maanta soo shubay waa daalanaya saaxib, igu sii saaxib barflaan.
Maadaama ninka ganacsadaha wejigiisu naga qarsoonaa, waxaan ku khasbanaanay gaariga inta dhaqaajinno dhanka kale inaan istaajinno. Xariif kalaa yimid oo ninkaa nin kale ku khalday.
Walaal maasha Allah. Calaykum salaam. Salaad maqleen. Salaad maqleen walaal macaanay. Waa kaa qaada walaal. Maxay waxaan hay? Ya. Sana lacagta walaal. Ana. Laalo ma xilliga duurada geela doonaya xirta baa iska gasiis. Waa habeeney. War waa habeen xagga naga istaago.
Habeen weeye maalin.
Hadda noo dada habeen dunya wax. Waxa ma noo dan karin. Ii daadin adeer macaan. Adeer ka waa in adeer macaan geel. Muxuu yaabo? Wax madow baa noo keentay. Wax madow baa noo keentay.
Ninkan markii hore isagaa ninka meel fog ka soo aaday, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku khaldayey qof kale. Markii uu salaamay kadibna wuxuu ogaaday qofku raadinaya inuusan ahay. Weli gadaal buu soo eegaya, wuxuuna si xila ayaa qofka uu ku khaldamay haddana ku qabsaday ookiyaalihiisii oo weliba qaylqayl ka galay. Dhaawac karsadase weli waxaa la yaaban wiilkii ganacsadaha ahaa, wuxuuna u arkaa qof raba inuu dhaco oo tuug ah.
Isu walaalow macaano, geel baa neef baa meel iga yaalle, dhaan baa ii rarana. Haye isu walaal macaane. Waa ku tuuriya walaal macaane. Tanoos wax daniyo. Hadda walaal waxay isu waqtiga lacagta ku diriyaa. Walaal ku diriyaa isu walaal macaan oo mar maanta bas ugu. Haye isu dee. Walaal ma waalin isu wax oo mana haye.
Kida baa gacanta kida.
Haye isu warta.
Bana istaaradi. Maxaa
Warna adeer macaan maanta bas ugu lacagta ku diriyaa, lacagta markaa cad ku diriyaa.
Soo qaadaya. Kana gacanta lagu daniyo.
Ana Ana tarika afka geliya rabtaa shan taro ku rubto.
Baa gacanta ka daniyo. Ma gacanta ka daniyo.
Wallahi shan taro baa ku rufanaya, wallahi carbi baa wataa. Maxaa waxaan ii shubaa cabitaanka caadiga ah. Noo cabitaanka niyo.
Ruuxan maxaa waay?
Anaa cabitaanka shunaa adeer macaano. Lacagta ku siniyaa. Lacagta aniga adiga soo dirmaysa, lacagta adiga dirmaysa. Aniga kaas kaa bixinay diraa macaano. Si cabitaanka. Noo cabitaanka dooyaa.
Gacanta ka daniyo, waa daan tahay.
Noo cabitaanka. Muxuu yahay? Nugubadka. Anaa adeer biyo sar sudiniyo weligeed ma arga. Baadiyaha biyaha soo diiday, baadiyaha xataa soo diiday biyaha. Maxay tan adeer macaano?
Kana biyo ma Isdejartay.
Haye isub adeer macaano waa oomanahay. Haye isub.
Maxaa hayar taladan waxaan. Waa arbaadisana.
An maxay caysaa? An maxay caysaa?
War waxaas iska daniyo. Qof meel iska dhiga.
Maxay caysaa aniga?
Oo meesha lagu yaala.
An maxay caysaa? Ani caysaa? Cabitaanka cabbi. Cabbi.
Tala iyo durnay oo
Ku diri lacagta caanaha cabi.
Dheer badi.
Hadda waxaan cabinaa adeero macaan wax biyo weeye.
Qof adiga ka aqli badan arada magaalada kuma jiro.
Hadda walaal ma anigu baadiyaan ka imid bemba.
Yaal sugunada iska daaniyo. Waa la osta. Barkoo daran kan. Laakiin waa dhawan
Ku diri walaal macaan odaa isfahmi weyne. Uriya. Uriya aan garoor ma aan garoor ma maxay
Geed geed.
Ya aan gel baan ku soo biyo cabbe maxay waxaan adeer macaan maxay waxaan qaras samay ku ciyaan oo wax qaras loo cab jiray qar dameeraad oo.
Waxaas iska daa.
Walaal janna way walaal macaan koobkaan biyaan ku shubanayaa.
Kan waxaa laga daaniyaa.
Yaa walaal biyo ku shubanayaa adeer macaan waa soo lugaynayaa guriga kacbad koob lagu arko.
Day. Wala koob inta soo koob soo dhan. Maxaa si aan ma
Lacagtana ka qaado. Nama walaal macaan.
Raa dhawan.
Inaa adeer koobka xun kaydaa maxay waxaan adeer macaan biyaa lagu shubtaa walaa baadiya anaa isku diidan walaa kan baadiya la isku diidan sax macaan dhiil baa la siiyaa haruub adeer macaan idaa wax.
War baa meesha soo dhig. Ninka maxaa ninkan war alaab meesha dhig waa dhawan tahay. Raa.
Walaal noqday dee.
War meesha dhig waa dhawan.
Walaal macaan noqday insha Allah tirigu dambe caanaha keenaan ku imaanayaa.
Day.
Inaad tirigu dambe caanaha keenaan ku imaanayaa.
Ciyaar egan waxaa.
Walaal la ciyaar maa tirigu dambe caanaha keenaan ku imaanaya iga daanaada dhibaatada.
War baalka meesha soo dhig.
Yaa saaxib tirigu caanaha keenaan ku imaanayaa magaca walaal.
Meesha soo dhig.
Yaa walaal macaan.
War baalka soo meesha soo dhig. Dhankan jidka.
Tiriga caanaha keenaan ku imaanaya walaal macaan insha Allah xagee bal inaan magaalada wax ka doonto maahane.
Day. Koobka. Day.
Ana kabdhikan leeda.
Koobkan ninkan
Ninka dhallinyarada ahi wuxuu noqday nin aad u degan, wax dagaala ma samayn. Wuxuu u dacwooday gaari meesha marayay niman watay. Waxaan ku khasbanaaday anigu maadaama qorraxdu kulushahay ninkaa dhallinyarada hawl intaa ka badan inaan loola imaano, lacagtiisana loo diro. Wiil dhallinyaro ayoo runta u sheegana waan dejiyey. Dhaawac karsadase isagu weli waa dagaalamaya, waana dhaaranaya, waa hanjabaya. Waxaase war joogaa markaan u geeyo raggii tooreyda saddex geeska u wada xirnayd oo miyiga joogay.
Kaamirad gaarigaas ku dhex jirta saaraan loo lacagta waa kuu diraysaa saaxiib.
Saaxiib waa ku diraysaa alaal qabsaa.
Saaraan loo
Walaal ramiya kugu soo dhigay saaxiib caana. Uyaa ninka dheerta.
War waa inoo muuqaal kale iyo dhaawac karsada oo aan u geeyo reer baadiye muhalliga oo feera ka guntada iyo dhulka la dhaca. Muuqaalkana sii gudbiya nabaadiina.